بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Weli waxaynu ku jirnaa aayadihii ka hadlayay sadaqada iyo fadligeeda. Waxaa inoo dambeysay oon soo qaadanay sadaqada iyo shuruuda ay ku asaxdo, sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Sida oo kale tusaalayow laynooga sameeyey sadaqada wanaagsan ee Ilaahay aqbalo iyo midaan Alla aqbalin. Darsigii ugu dambeeyey waa inay kusoo qaadanay waxa in la bixiyo wanaagsan inuu yahay waxa agtaada qiimaha kale oo Ilaahay loogu dhowaado, waxa xoolaha aada haysato ka mid ah ee adiga agtaada qiimaha kale dhowaana aada ku farxayso kolka aada aragto. Haddana waxaa laynoo sheegayaa in dadka dabeecadiisa waxaa ku samaysan inay xoolaha jecel yihiin, oo qofku inuu xoolaha jecel yahay waa wax fitrada ka mid ah, waxa uu haysta inuu jecel yahay, khaasatan haddii uu yahay qofku waxaan kusoo rafaaday oo kasbaday inuu jeclaado daruuri bay u tahay, oo waxay ka mid tahay qofkan waxyaabaha ku abuuran ee uusan iska keenayn. Shaydaan oo wanaaggeena doonayna oo sida Ilaah u sheegay cadowgeenana waynala xidhiidhaa. Qofku marka uu bixinayo wax, haddii uusan wax dan oo kale oo dunyawi ka lahayn oo ikhlaas Ilaahay dartii oo keliya u bixinayo, naftu way diidaa. Waxay jeceshahay wax aan macno lahayn hadday wax bixinaysaan inay bixiso. Arrinkaasaa Qur-aanku inagala hadlayaa, shaydaan iyo nafta inaynu khilaafno oon iqtixaamno oon jiidhno wax ay naftu diidayso iyo shaydaanku uu diidayo, oo aynu falaqtaxama alcaqaba waa ka Rabbi leh, wuxuu uga gudbi waayey jiirtii ama caqabadii. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idinku goodinayaa faqri. Waya'murukum bilfaxshaa'i, wuxuu idin amrayaa, wuxuuna idin amrayaa foolxumo. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu, Ilaahna wuxuu idiin ballan qaadayaa dembi dhaaf xaggiisa idinka imanaya, iyo wa fadlan dheeraad, siyaado iyo tafadul uu idin siinayo oo wixiinii wax idinku darayo. Wallaahu waasicun, Ilaahay waa mid uu waasic yahay cadiyadiisa iyo siismadiisu, caliimun kuna cilmi badan addoommadiisa iyo axwaashooda ku cilmi badan subxaanah. Shaydaanku wuxuu idinku goodinayaa faqri. Qofku inuu wax bixiyo marka uu doono yaa wuxuu xasuusinayaa intaasoo arrimood, adigaa u baahan, kanaa ku sugaya, yacni wax aan fara badan oo fara badan oo kolka hore ku xaadir ahayn yaa marka ay sadaqa timaado uu soo xasuusinaya, markaasuu cabsi gelinaya, marka ilaa uu kaga siiya marka dambe alleleh adigaa u baahan waxan, cidina kaagama baahno. Intaasoo cudurdaar buu u sameynayaa, wuu cabsiinayaa, marka faqri buu ku cabsiinaya. Cabsigelinta iyada ah waa cabsigelin macnaha uu qofku uu ka cabsanayo inuu wixiisa bixiyo yuu ka cabsanaya, naftiisii baa diidaysa. Taas baa laleeyahay haddaad taa ka baqday oo shaydaan uu idin amray idinku goodiyey faqri, xumaanayna foolxumo. Foolxumadaasi waxa weeye waa bukhliga, qofka oo bakhiilnimo ku dhaqaaqay waa foolxumo, waa faxshaa. Ama mehe sidiisaba shaydaan xumaan buu idin amraa qaybaheeda faraha badan oo dhan. Foolxumada shar buu idinla doonaya, khayr idinlama doonayo. Inaad dhib ku dhacdaan buu doonayaa, inaad adduunyada intaad joogtaan aada shar uun ku dhex jirtaan yuu idin doonayaa, oo taasuuna idin amrayaa. Maxaa yeele waa cadowgiina, suu Rabbi uu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadowgiinii weeyo, cadow buu idin yahay oo cadaawad buuba idinla taagan yahay, Idinkuna ka cadow dhigta oo cadowgiina warkiisa ha yeelina. Kelimadan yacidukum laba jeer bay soo noqotay. Marna Ilaahay baa laleeyahay yacidukum, marna shaydaankii baa laleeyahay yacidukum. Kelimada wacada marka yacidu mudaariceedu waa wacada. Haddii waa ballanqaad asalkiisu, qofka oo wax soo socdo loo ballanqaaday. Haddii uu khayr yahay masdarkiisu wacdan buu noqdaa, wacada wacdan. Haddii wax la ballan qaaday uu yahay sharna waciid buu noqdaa, macna goodi ah. Marka shaytaanu yacidukum wuxuu idinku cabsiinaya, idinku goodinayaa faqri. Ilaahna yacidukum makfiratan minhu, wacada wacdan wey. Marka Ilaah wuxuu idiin ballan qaadayaa dembi dhaaf xaggiisa ka ahay. Labada arrimood su fiiriya, shaytaanu yacidukum alfaqra wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Kolkaad wax bixinayso ee uu shaydaan ku cabsiiyo, tan soo xaadirso, Ilaah wuxuu kuu ballan qaadayaa fadli. Wixii aada bixisay wax ka khayroon buu aakhriya adduunba kuugu bedelaya, shar kugu socday buu kaaga badbaadinaya, wanaag aadan ogeyn oo fara badan buu kugu siinaya, aakhiradaadi iyo adduunkaagu ku hagaajinaya. Yacni fadligaa Alle iyo ballanqaadka adduunyada dembigaagu ku dhaafaya. Maalinta qiyaama waa ka Alla yidhi, nabigu yidhi, alsadaqatu burhaan, waa xujo bay kuu noqon doontaa maalinta qiyaama, xoolahaaga kuu dooday. Intaasoo khayra soo xaadirsato, markuu isagu intaasoo shar kugu soo xaadiriyo, adna intaasoo khayr oo kale kuu soo xaadiri, oo tii uu kuu isagu qalbigaaga kusoo tufay si aad u saarto oo isaga saarto shubhadiisa. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idinku goodinayaa alfaqra, faqri, waxaan iska bixin, adaa u baahan, waxaas ku oran. Waya'murukum bilfaxshaa'i, xumaan buuna idin amraya, xumaan oo dhan qeybaheeda faraha badan. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idinku ballanqaadayaa kolkaad sadaqa bixinaysaan makfiratan, dembi dhaaf, oo sadaqada dembi dhaaf baa lagu helaa, makfiradaasoo minhu xaggiisa ka ahaat, wa fadlan ziyaado. Wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuhu. Wixii aada bixisaan Ilaah baa subxaanahu watacaala ciwadkiisii idin siin haya. Wixii aada bixisaan wax ka khayroon yaa laydinku bedelaya aakhariya adduunba. Taa soo xaadirsa markuu isagu taa xumaan taa soo xaadiriyo. Wallaahu allana waasicun, waa mid uu waasac yahay cadiyadiisa iyo siismadiisu, caliimun, waana mid ku cilmi badan addoommadiisa. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Xikmo waxaa la yidhaahaa wadcu shayi fii maxalli, shayga oo meeshiisii uun la dhigo. Marka waxyaabaha wa wanaagsan ee la jecel yahay yaa xikmo la yidhaha. Macaani fara badan oo xikmo la yidhaha bay culimadu sheegaan. Hadda waxaa loo meeshan in loola jeeda xikmada ayaddu ay sheegayso u badan camalka cilmiga naafica ah ee gaadhsiiya qofka camal saalix ah. Cilmiga naaficahu haddii Ilaahay kugu arsaaqo, adciyadii nabigeena ka mid ahayd, cilma naafica inuu Ilaahay uu siiyo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wax uu nabigiisa yidhi Ilaahay weydiiso oo aan ahayn cilmi ma jiro. Cilmigaasina waa cilmigaad Ilaahay ku barato, aada subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ku qaadato, nawaahidiisa iyo xumaanta uu kaa reebaya aad kaga hadho. Cilmiga naafica almu-addi ila alcamali asaalix waa wax la helo waxa ugu khayrka badan weeye. Isagaa Ilaahay ku baraya iyo dariiqada saxdaa. Xikmaa laga soo qaaday marka, xikmo yaa laga soo qaaday, liannahu bihi tadacu kula shayin mawdaca. Cilmigiisa, cilmigaa saxda abaad kolka adiguna marka dambe saaxibu xikmaad noqon, wax kasta meeshiisii baad dhigaysaa, dadka intiisa kale waad ka dunaanaysaa. Waa nuur uu qofka Ilaahay qalbigiisa ku tuuro oo khayrka ku arko si uu ula yimaado, sharkana uu ku arko si uu uga tago. Cilmigaa naafica wuxuu Rabbi leeyahay marka yu'tii, wuxuu Ilaahay wuxuu siiyaa, yuctii alxikmata, cilmigaa naafica ah ee camalka saalixa ah wasiilada u ah ee lagu gaadho, yuu Rabbi wuxuu siiyaa man yashaau, cidda uu doono.
Oo addoommadiisa ka mid ah oo uu arka inay mudan tahay yuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala. Man yashaa, cilmigaa naafica ah wuxuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala cidda uu doono. Waman yu'ta alxikma, qofka cilmiga naafica alla siiyeyna, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kathiiraa, khayr fara badan baa la siiyey. Maxaa yeelay isaguu ku helayaa alsacaada alabadiya fi ddaarayn, sacaadadii joogtada ahayd adduunyadana inta uu joogo cilmiga naaficuu gacmuhu qabanaya, sharkiibuu ku arkayaa markaasuu ka tegay sharkii, khayrkiibuu ku arkayaa markaasuu kula imanayaa, Ilaah buu subxaana wa tacaala ku xidhayaa, hoggaankiisuu Rabbi u dhiibayaa. Khayr fara badan buu helay qofka cilmi naafica alla siiyey. Wamaa yadakaru, ma waansamo, maa yatacidu, ma uu waansamo Qur-aanka iyo xikmadiisa iyo tusaalayowgiisa kuma waansamo ilaa ulul albaab, kuwa saabsan ulcuquul. Albaabku waa jamcu lubbin, lubbiguna waa caqliga. Wamaa yadakaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka ah, waa caqliga saxda ah. Marka caqliga saxda ah ee khayrka marka lagu garto marka la arkana lagula yimaado, sharkana lagu garto marka la arkana lagaga tagayo, waa cilmiga. Kolka uu qofku wax garto, cilmiga uu ku fahmo, caqligana uu ku garto, dariiqada xaqa ah inuu qabsado nin qofka ugu dhoweeye. Marka qofka isaga ah caqliga saliimka ehe fayow ee khaalis khaalis min alhawa, qofka naftu waxay doonayso intuu ka saaro. Dad waxaa jira laa yacqiluuna ilaa maa tahwi lanfus, dad aan garaninba wax naftu doonaysa, naftiisu waxay doonaysa keliya unbuu garanaya, wax kaleeto dhan waa ka indhalayahay. Kuwanu sidaa ma aha, waa ulul albaab, caqliyadii. Albaabkaasi waxaa weeye waa macrifo, waa caqligii la yaqiinay ee dhabta ahaa ee hawada ka hadhayay, ee isaga iyo hawadu kala dunaayeen. Hawadu waa waxay naftu doonayso, waxa naftu doonayso waxaan ahayn buu arkaa, naftiibna waxbay aragtaa, isna naf caqligina waxbuu arkaa, markaasuu naftii taxakumaya. Caqliyada kuwa u saaxiibka ah baa Qur-aanka iyo wacdigiisa iyo tusaaleyowgiisa iyo dariiqada uu ku hanuuninayo kuwaasaa ku waansama, caqligaa ku garta. Maxaa yeelay maa natamayazu bihi bayna ashari waalkhayr huwa alcaql. Sharkii khayrka waxaan ku kala garanaa waa caqliga. Xataa Ilahay maxaan ku naqaanaa? Ilahay inuu jira maxaad ku garanaysaa? Caqliga. Cilmiguna waa wasiiladii caqligaas iyada ah yuu shaxdinhayaa oo soofaynaya oo inuu wax arko yuu sabab ugu noqonaya. Nacam. Yu'ti alxikma, Ilaahay xikmuu siiyaa man yashaau, cidda uu doono, cilmi naafica yuu Rabbi siiyaa. Waman yu'ta alxikma, qofka xikmada la siiyey, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kathiiran, khayr fara badan. Wamaa yadakar, ma waansamaan, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada uu saaxiibka ah, caqliga saliimka ah kuwa uu saaxiibka ah mooye, caqliga fayow. Caqliyadaasi caqliyadii weeye la yaqiinay ee sharcigu caqliga u yaqiinay, oo qofku haddii uusan xaqa fahmayn, Qur-aanka ku waansamaynin, caqli inuusan lahayn baa laga soo qaadaya. Kuwa caqliga, kuwii caqliyadii fayoobaa lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo cilmigiisa iyo Qur-aanka iyo amhaasha kuwaasaa ku waansama. Ilaahay ha inagu daro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.